Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Togwajaale ayaa u qoondeeyey maalin kasta oo Khamiisa inay sameeyaan ololo ballaadhan oo ay ku nadiifinayaan guud ahaan degmada Wajaale gudaheega. Doorkan waxaa taa weheliya barasaabka gobolka Gabiley oo howlo shaqo u jooga degmada Wajaale ayaa qayb ka ahaa ololihii nadaafadda ee ay halkaasi ka sameeyeen maamulka dowladda hoose ee Togwajaale.
Isugu nimaadno hawshan kaambeynkana nadaafadda. Awalna si joogto ah ayaa khamiis walba loo samayn jiray, maantana kaambeynkii waa la xoojiyey. Waxaa la yidhi inta uu qashinku kuu jiro ayuu cudur kuu jiraa. Meeshan waxaa ka adeegtaa dalalka IGAD oo dhan. Dadkaasi isku socodkaasi waa waxyaabaha cudurrada ay ku faafaan. Haddii aan deegaanka nadaafaddiisa la ilaalinna, khatar weyn baa jirta markaa.
Maanta ololaheennii joogtada ahaa ee khamiis kasta laga fulinayey nadaafadda degmada Togwajaale, inaynu ku dhaqanno oo u dheganuglaanno oo maqallo oo aragno wixii xun ayaa bulshoy fiican. Marka intii taagtayadaa ka maamul ahaan, dowlad hoos ahaan iyo dowlad ahaan baan soconnaa. Waxaan leenahay farkelii fool ma dhaqdo, dadku fadhiga ha laga kaco, ha la tooso, ololaha aan u diyaargarowno.
Howlihii aynu caadaysanay ee kaambeynka ahaa ee xashiish gurka ahaa ee aan ka nadiifinanay magaalada, inaan xashiishka ka gurno qaybaheega kala duwan, xashiishkaas oo ah ka qallalan ee magaaladu ay ku daadiso qaybaha kala duwan ee magaalada.
Ololihii nadaafadda ee aanu u qorshaynay maalinta khamiista ah, inaanu khamiis kastaba wiiga u dambeeya inaanu olole ku qaadno ballaadhan oo annagoo dowladda ah, waad la socoteena sidaanu ballan qaadnay inaanu overkoorka xidhan doonno, aanu u xidhan doonno nadaafadda bulshada iyo horumarinta ummadda iyo dhulkaba, iyo sidaan kor u qaadi lahayn bilicda magaalada ayaanu u taagannahay oo aanu maanta dareyska u xidhannahay. Olole nadaafadeed oo guddoomiyihii gobolku au ka kow ahaayo, waa kaadee dareyska xidhan eed arkaysaan, looma kala hadhin. Bulshada reer Wajaalena waxaanu leenahay hanaga hadhinaynakuna qashinka aynu iska qaadno. Intuu qashinku inoo jiro ayuu xanuunkuna inoo jiraa. Qashinka aynu iska fogeyno, caafimaadkeennaa ku xidhan.
Halkaanu taaganay waxa weeyaan meelo ka mida meelihii aanu maanta ololaha nadaafadda ku wadnay, annagoo qaybaha kala duwan ee magaalada dhammaanteed ka wadnay ololo nadaafadeed oo dowladda hoose ay ka qabato mar kasta. Dowladda hoose ee degmada Togwajaale iyo maamulkooda waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa, ilaah baa mahad lehe, talooyinka siday u qaadanayaan ay ummadda ugu qabanayaan shaqooyinka. Bal ciddii ka cabanaysa haddayba jirto aad leedihiin waxaasi ma jiraan oo gaadiid ma jiro oo shaqaale ma jiro, 30 cishaan joogayaa degmada Togwajaale. Bulshada reer Togwajaale wixii cabasho ay qabaan, ay dowladda hoose weliba ka qabaan oo maamulkii degmada ay ka qabaan, way iman karaan, way ii iman karaan, waan dhegaysanayaa.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.